Oo dowlad lagugu dul dhisay oo loo soo kaadi tegay sidii timir xabaal taal oo Xamse tallaabsaday qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Isbedelkaagu markaa ma wuxuu ahaa Somaliland inaad gudaheeda maamul goboleed ka dhisto ood raalli ka noqotood huruddo qasriga madaxweyne? Miyaad u hurdo timi mise qaranka ayaa difaacaysay oo waxaa tii commander of chief, madaxweynihii Jamhuuriyadda? Su-aashay dadweynuhu isweydiinayaan waa su-aasha dadweynuhu ay isweydiinayaan. Sanadkaa gudihii waxaa lagu dul dhisay maamul goboleed uu aqbalay, u yeelay. Sanad gudihii magaaladii Ceeri Gaabo wuxuu nabadgelyo ka dhigtay in dhul xuduudda beeluhu ay kala leeyihiin oo Isaaq bari Garxajis ay leeyihiin inuu yidhahdo Waqdariye iyo Geelayto Warsangeli siiya. Madaxweyne, Garxajisnimadaadii iyo Habaryoonisnimadaadii iyo Ismaaciil Carranimadaadii ma waxay noqotay Warsangeli dhul siiya Garweyn iyo Muuse Ismaaciilow? Halkayse qabiil qabiil looga qaado dhul si dan qaran iyo dan shakhsiyadeed loo kala garan waayo, dan shakhsiyadeed iyo bakhaar iyo lacag loogu gurto magaalada Hargeysa. Muse Ismaaciil ma waxay kuu fureen bakhaar oy ku yidhahdeen ganacso, mise madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baata? Goormay nabadgelya noqotay dhul bixiya? Goorma ayay nabadgelya noqotay Waqdariye iyo Geelayta Warsangeli siiya, iyadoo dowladdii Jaalle Maxamed Siyaad Barre lagu qaadan waayey dhul ay beeshu leedahay? Inaad tidhaahda aan iska hurda qasriga oo nabadgelyo ku hurde, sariirta iga toosinine, labadaa magaalo Waqdariye iyo Geelayta mid siiya. Nabadaadu taasay noqoto inaad suldaan soo dhaweysay nabadaadu noqotood gocad qaadato. Magaalada Ceerigaabo, madaxweyne, Isaaq bariga meesha degan ayaa ka saaray. Nabadgelyana waxay taallay Laascaanood, waxaana laga soo weeraray magaalada Laascaanood. Qolada la yidhaahdo Naaleeye Axmed ayaa lix nin oo Maxamuud Xaamuda oo Garhweyne Muuse Ismaaciila dilay. Halkaasaa laga soo weeraray. Maadaama halkaa laga soo weeraray, inaad suldaan Warsangeliyo gurigiisii imanaya shalayna nabadgelyo darro uga baxay ilaa kuweynu uga soo baxeen magaalada, inaad gocadihu watood 2 milyan kaga qaadato Norway iyo Sweden oo aad mashruuc uga dhigto Jaamac Gaabuush, peace and love and created, ood goc yar cad wato, waxba kama duwana go-ii Buddhismka ahaa ee casaa ee aad ku khaladay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Garxajisna kuma caabudayaan. Waddanka Thailand iyo Nepal iyo Law la yidhaahdo ayaa dadkooda goboobay 80 jirka yidhaha gocas iyo mid cad huwiya, deetana buurahay soo saaraan, dhirna way u mariyaan sidaanu urin markuu dhinto. Ma waxaa Laata Walcusa mise Nibalis baanu nahay anagu haddaanu nahay Garxajis? Ma buudhaanu nahay markaad gocad noogu hubanayso dhulkiina bixiya? Miyaanu ku caabudnaa sida Law, Thailand iyo buuraha? Ayaanu buuraha saaseer ku soo saarnaa oo waxaanu nahnaa meydkii awowgayo ayaanu meesha ka daawanaynaa? Maya. Matii Laata Walcusa wamanaata saalisata lukhra, ilaahyadii reer Qureysheed caabudayeen. Garxajisna waxay ku arkeen inaad tahay khasaare oo lagu khasaaray. Waa sababtay kugu bixiyeen Cabdi Khasaare. Reer Burcana yidhahdeen waad fashilantay, Finland ku noqo. Sidaa daraaddeed dhul la bixinayaa ma jirto. Dhulku nin waliba intii Alla ku beeruu deganaanaya. Jamhuuriyaddana madaxweyne waliba wuu isku wadi jiray intay garanaysay. Haddaad soo dhaaftay, waad fashilantay, Finland ku noqo. Taasiba waa xal. Magaaladii Ceerigaabo nabadiina taasay noqotay mashruuc Jaamac Gaabuush lacagta loogu ururinayo. Madaxweyne, waxaa tiri wadajir iyo waxqabad. Aan ku horeeyo wadajirka. Wadajirka waxaa la ilaaliyaa beelaha xanafta doorashada iyo kursigu uu ka tegey. Beeshii saaka kursiga inagu wareejisay sida sharafta la inoogu wareejisay, beelweynta Subeer Awal bay ahaayeen. Miyaanu kaa qabanaa oo way ku dhibeen? Miyay ku shiideen? Masiidhay kuu qaateen? Ma buur bay 13 askari kusoo dileen? Maya, xaashaana libinka xistee xumihii waya. Wadajirkaagu ma wuxuu ahaa inaad tiraa Jibriil Abokor ha ka guuraan deegaanka ay fadhiyaan oo xaggaana Reer Nuur ka xigo, xaggana Xuseen Abakor ay usoo gelayaan, xaggaana Etoobiya, inaad tiraa ina jirto Xuseena Abakora ayaa 50 qaadanaysaan iyo Jaamacna 50 banka Wajaale, ood boora iyo shirkadii faraacinta iyo Buddhismka ha dadweynaha la hor timaado? Miyaanay, madaxweyne, taasi ahayn hunguri technica wata iyo sheerarkii aad ka sheegaysay liveka iyo sida dooda war shaashada qaraaca? Wadajirkaagu waxay ahayd inaad sheer ku wada jirtaan bay ahayd. Miyaad ina jirto Xuseen oo aad Jibriil Abokor tiraa xeryaha qaxoontiga ee Kakuma u guura? Marka ay ku diidaanna inaad samayso waxaanu samaynin keligii taliya Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Shaarbadheeri Mareexaan ee libaaxii Geeska Afrika loo yaqaanay ayaan 11 caaqil oo Jibriil Abokor ama qabiileed aan xidhin.
Inaad cumaamadii ka tuurto, kabihiina ka tuurto, suunkana bixiya la yidhaa, sida tuugtiya sakhraamiinta jeelka Gabiile aad ku gurto. Taasaa wada jira mise waa xanuun qaran iyo xiqdi qaran iyo xumaan qaran? How dare you, can you justify? And I don't think any fair minded person, qof caqliyadiisa, damiirkiisa ay xaq ku salaysan tahay, inuu odhanayo wuxuu Siyaad Baraysaa ku samayn waayo 11 caaqiloo jufa ay leedahay jeelka lagu guro, sida dabaajiirta loo qabto. War qof waa la xidha, aragti waa la isku diidaa, laakiin wadariya waaxid yaa waalan. 11, 17 nin oo 11 nin ay ka mid yihiin caaqiladii beelweynta Jibriil Abokor, inaad dabaajiirta iyo sakhraamiinta suunka bixiya tiraahdaad gaadhi qabaala ku rogto oo koofiyadii cumaamadii dhulka kaga tuurto, inay wada jirtay dadweynuhuba waa arkaay. Laakiin waa wadajirka dadka hurda, kuwa lagu khasaaray iyo kuwa fashilmay, waa reer aakhiraadka, kuwan adduunyadaba joogin, habeen iyo maalin indhaha isku haya, kuwaasay wada jir u tahay. Laakiin inta iyada soo jeeda, madaxweyne, taasi wada jir maaha. Waa xanaf, waa ciqdad, waa xiqdi, waa xumaan, waa isku xoqis beeleed iyo isnicid. Inta yada soo jeeda ee kofeyga cabta ee qaranka ilaalisa habeen iyo maalin, laakiin inta hurda ee kula seexatay, madaxweyne, sidaada, inta casarkii hurda, duhurkii hurda, habeenkii hurda, maqribkii hurda, ee qalbiga iyo taladaba ka hurda, waa uu waxqabad iyo wada jir. Madaxweyne, waxaa tiri wada jir. Mayd maxaa ugu dambeeya kaa la sii jiidayo? 250 Habar Jeclaa baa tiri halkaa taga. Ma ciidan maleeshiya beeleeda ayay Somaliland leedahay mise commander of chiefka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isku dhafan oo haybadda qarannimada ah? Maxay ka ahayd? Ma Habar Jeclaha soo dhimato oo kaa horeyso sanad walba miyaad meel lagu aflaxaya? Faatixale ma akhrine sanad walba filin dhammaaday see tigir ugu goosataa? Filinkii shalay kuu shaqeeyey, Habar Jecla kuugu codaysay ee aad tiraha ku madhaana cadda gudow dagaalka waanu ka hadhnay dhe, sanad walba faatixale ma akhrine? Ma magud baa tahay, Cabdiraxmaan? Maxaan ku dhahnaa, Cabdiraxmaan magudbe? Ma magud baa tahay saaka inaad ka fikirto tiraa Habar Jecla in aniga igu soo jeedsane, 400 oo tignikoo Dhulbahantiina ha dul yaallaan, ciidamo xula oo 250-na aan u diro abeesada Ciisiya Warsangeli iyo talaxumadaadii? Ila colaado qarana lagu soo duulay maahe. Qooshkaaga iyo talaxumadaada iyo dabaakha adiga iyo Jaamaca wada kariseen ayaa tiri dheriga Habar Jecla ha qaado, ha la tagto Saylac iyo Salal. Ciidan qaran maad odhan, Habar Jeclaa tiri. Dheriga karka maxaa ka keena baa layidhi kulaylka. Dhallinyaradii freeshka ahayd ee Habar Jeclo xalay inay soo dareertay talaxumadaadii waa la arkay. Madaxweyne, ma wada jir ciidan baa mise waa kala qaybin ciidan? Waxaad qabyaaladaysood xaafadeenna dhufays ka dhigato tila tolo ayaa Garxajisaay. Saaka ma waxaad odhan adoo madaxweynaha talo ayaa Garxajisaay? Ma reerahaanu kaa ridnaa? Ma kala qaybintaanu kaa ridnaa? Wada jirkaagu ma waxa ay tahay waar inaanu ummadii noo codaysay iyo ummadiina ixtiraamtay aanu nidhi kursiga waanu ka raagnay, inaad tala xumo kula dhudhacdo oo aad kala qaybiso ayay wada jirkaagu ahayd? Waa su-aal calaamatu su'aal ah. Haddaad soo jeedana adaa nooga jawaabi. Inta badan waad hurudaay, madaxweyne. Haddii damiir soo jeeda iyo caqli soo jeeda aad leedahay, adaa nooga jawaabi. Madaxweyne, wadajirkuma waxay ahayd 322 shir baanu qabsanay. Waxa u weynaa Gacan Libaax, Maroodi Jeex 1 iyo Maroodi Jeex 2. Sanadkii waxaanu qaban jirnay 125 shir oo waaweyn oo Hudheel Xayaad lagu qabto. Askarta Hudheel Xayaad fadhida waxaa la odhan jiray ciddii dowladda ka socota xabadda kada uga rida. Sanad gudihii bay maalin dalbadeen in kuraasta Mansoor ay fadhiistaan uu ka kireeyo mulkiilaha Mansoor leh beelweyntii Subeerawa, oo ay isweydiiyaan tale iyo tusaale. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna kamay dhicin in beel shir loo diido. Ma wada jir baa mise waa kala qaybin? Muuse Biixoonu 7 sano eryanaynay, 425 shir 7 sano gudahood mid uu naga hor yimi wallay ka ta. Waayo, wuxuu garanayaa waxa laysku hayo inay ka weyntay waxa laysu yahay. Uu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, ka cadhaysana shirka qabsanaya iyo ka muxaafidka isagaa u ahba inuu labadaba madaxweyne u yahay. Madaantii shalay toole aad dadka ka shiidaysay oo iyaduna cadhaysan ayaad mar labaad dufayska la soo gelaysaa inaad reeraha shir u diido. Madaxweyne, su-aashay dadweynuhu isweydiinayaan waxa weeye: wada jirkaaguma inaad Subeerawal inay ma shiri kartaan aad tidhaahdo ayay wada jir ahayd? Wada jirkaaguma waxay ahayd Inaad Ciise Muuse iyo Sacad Muuse madaxa isu geliso, tiraa Cabdalla Sandheere iyo ninka bilayska fadhiyo 400 oo tignika xawaad la geeya, ood sida helicopterta ku wareegto, xidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigata Subeere Walway 29-ka qofeed saaka toogatay iyagaad ka daydayeysa. Caruur iyo dhalinyaro garoon tegaysa oo beelo isweydiinaysa miyaan ahayn kuwaad ku dhex jirteed lahayd xabadda ma isu dhigaysaa? Miyaanay dhalinyaro ku ahayn dareenkooda aanay muujin karin? Miyaanaad ku ad lahayd xabadda isu dhigo ha ka baqanina? Miyaanay ahayn? Miyaanay ahayn? Wuxuu miyaanay sanad ka soo wareegin dhowr bilood? Waa 12 bilood, ayaamo wey, ayaaman macduudaat, maalmo kooban wey. Hadday dhallinyara dareenkooda muujiso iyo madax dhaqameed oo ay ama hudheel Maansoor sharaab ku cabaan ay kuraas ku fadhiistaan, ma wada jir baa inaad 400 oo tignika ah oo ciidankii farantiga iyo RRU-da aada dul dhigto oo tira carjuuq dhaha? Maya, waa tala xumo. Dadka inta soo jeeda iyo inta qaranka danaynaysa intuba waxay u arkaan xiqdi qaran, kala qaybin qaran, kala dirid qaran, ee taasi maaha u wada jir. Diblomasigii dadka beenta u sheegay yiri wada jiro, taasi ma wada jir maya. Madaxweyne, dadka inta soo jeeda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, shaashadda qaraaca, dhammaantood waxay u arkaan inay arrintaasi tahay tala xumo qaran, xiqdi qabiileed, kala qaybin, kicin, daandaansi, dabshidid iyo doqonnimo. Ma aha inta hurudda, waa inteeda soo jeeda. Ma aha inta hurdada ku hogaaminaysa, madaxweyne, laakiin waa dadka inta soo jeeda ee damiirka iyo dowladnimada danaynaysa iyo wadajirka dadweynaha. Madaxweyne, wix loo garan waayey inay tahay masayr qaran iyo tala xuramo qaran iyo xiqdi qaran iyo xiqdi qabiileed ayaa lagula kacaa maalin kasta madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markuu soo baxo maryahaa la dhiganaya adiga iyo xukuumaddaada. Hadduu quraac tago maryahaa la dhiganaya. Hay-addii dhammayd ee xuuraanka iyo nabad sugidda ahayd waa in yaroo ciyaalo xaafadeenoo goda gudubi aad ka keentay iyo inaad daanta Sacad Muuse ka qortay, waana sababta qaranku u burburay ee nabad sugiddiisu ay u shaqayn weyday. Waayo, ma nabad sugid la leeyay Muuse muxuu ku quraacday, muxuu ku qadeeyey, muxuu ku casheeyey baa nabad sugid noqonaysaa? Odayga dhane Habar Jeclo shaqadiisa waxaad u dirtay inanka Cali Siciid, maxay ku quraacdeen Muuse iyo Sabayste? Maxaa yaalla deenta Subeerawal? Ma hubbaa lala baxsaday? Ma lacag bay qaraacdeen? Sababtaasaa markaa, madaxweyne, wixii xaggan kuu dhaafiyo oo xagga kuu dhaafa xukuumaddaada loogu bixiyey fastuulla iyo isku furan, kaadida iyo saxaraduna ay meel uga wada socotaa, because qarankii dhammaan nabad sugiddiisii baad ka dhigtay daanta Subeerawal. Yaryarkeennii intaad gudubi ka keento ayaa tidhaahdaa orada daanta Habarawal taga, saddex ciyaaloo daantaana waxaad siisaa boqol boqol xuuraana. Qarannimadeennima waxay noqotay inay daanidaan basaasto. Ma wada jir baa mise waa waxqabad? Ma nabad sugid wax qaran oo qaranaynba mise waxa weeye inay daanidaan basaasto oo qabiil qabiil basaaso? Ma madaxweynaha labada daamood ee Hargeysa oo daanina ay bilaayo wado, daanina ay qarankii tahay? Markaasaa tahay 46 sarkaal oo nin gada buursiyo Daahir Riyaalo laydhaa ilaalinaya, oo nin Habar Jeclaa ilaaliyey, oo waxa weeye Muuse ilaaliyey, oo Cigaal ilaaliyey, ayaa tiri qabiil baatiin oo rag Finlandisha ayaa madaxtooyada baadhaya. Wanjalaad qaranna aad u samaysay oo aanu jeelka isugu nimin. Waa saraakiil qaran oo xataa ka shakiyi waayey nimaan Isaaq ahayn oo la yidhaha Daahir Riyaale Kaahina, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland ilaala uu ahaa. Hal habeen baad soo dareerisay 46. Ma wada jir baad taasi tahay? Ma madaxweyne qaran baad tahay oo mucaarad iyo muxaafid baad aw madaxweyneha? Ma madaxweynaad u tahay? Ummadda waxaad ka iibisay waa wada jir. Waxaan kugu taageersanaa inaanu kugu ololeynaynin ummadda wada jirkeeday ahayd. Ama 46 sarkaal jeelasha aanu isugu nimi inaad basaasin ku sheegtaaba. Laakiin wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay caadadooda tahay. Markii hore waxaan moodaya ololaha siyaasadun inaynu nay warcaddaa basaasa, hebel baa basaasa, kaa Habarawaley nugula jiraa basaasa. Markaad adiga iyo carruurtu meesha loo dhex wareegaysad, carruurta afka ugu ridaysay, waxaan moodi jiray inaad kursiga doonayso lagaa gardarayay oo qish iyo qalalaasa laynoola yimi xisbigeenna dhexdiisa. Laakiin maanta maxaynu nidhahnaa, madaxweyne? Aan ku taageera, maxaan kugu taageeraa maanta?
Ma basaasiin qaran bay ahaayeen? Oo maxay Daahir Riyaale u basaasi waayeen? Oo maxay odayga Aadan Madoobe Harjeclo u basaasi waayeen? Godobta se adigu aad gashay ee ciidanka ee madaxtooyada ilaalinaya ee loogu yimi ciidan qaran ahaa ay ciidan qabiil u noqdeen maxay tahay? Miyaad soo dareerisay 46 Gadabuursiya? 46 Garxajisa miyaad soo dareerisay? 46 Araba miyaad soo dareerisay? 46 ciidanka qabiilada kalea miyaad madaxtooyada ka soo dareerisay? Maxaa isku reer ka dhigay, madaxweyne? Ma wada jirba mise waa reera kala gurid? Ereygii wada jir baynu weli falanqaynaynaa. Ma reera kala gurid baa, xiqdibaa, ma xumaanbaa, ma gocasha, ma xanaaqbaa, ma argoosiba, ma dibna qaniinba, ma hurda, ma talaxuma, ma doqoniima? Intayada soo jeeda waxaan ku weydiinaynaa, taasi wada jir may ahayna, maxay ahayd, madaxweyne? Maxay kaaga badnayd? 46 isku reera inaad soo dareeriso maxay kaaga badnayd? Waa su-aal daaweyno madaxa daalinaysa. Dadkuna waxay leeyiin, ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Odaygii wada jirka idiin waday waa maxay kala gurka uu wadaa? Waa su-aal da'weyn runtii, laakiin dadka intayada soo jeeda, intaad hurdada ku hogaaminaysa maaha, dadka intayada soo jeeda waa su-aalo waaweyn oo madaxweyne aanu isweydiinayno, jawaabna uma hayno. Miyay wada jirtahay? Shacbigaynu u daynayna. Adigu malaa weli waad hurudaaye. Shacbigaynu u daynaynaa taasi inay wada jirto, garsoore ka noqonaya. Madaxweyne, wasiiradii beelaha kalaa tiri Habar Awal shaqada ka soo eriya. Cuqubada ayaanla ku dhacday wasaaradda warfaafintaad ku ballamisay, amuraha dibaddaad ku ballamisay, beelo kastaad ku ballamisay. Waxaad tiri kuwa Garxajis yaan la taabana, kuwa kale eriya. Waana war macruufa oo la wada hayo, war la hayaana xiisa male. Maxay kaaga badnayd inaad beelaha kale u dirto tiraahdo wixii Habara wala shaqaday ku badan yihiin hala sifeeyo? Maxay kaaga badnayd, madaxweyne? Ma wada jir baa mise waa kala gur? Ma wada jir baa mise waa kala gur? Anu waxaan u arkaa kala gur. Inay joogsatona waa waajib, waa cadaalad darro, waa dowlad, waa tala xumo, waa farsamo xumo, waa qabyaalad ayaa loo arkaya. Malaa kaama aha qabyaaladaan u malaynaya. Talo makaa tala xumaa taadaa noo sheegi waxay kaa tahay, laakiin wada jir maaha. That is not unification, that is not union, that's division, hatred, disaster iyo tala xumo. Call it what it is, madaxweyne. Ugu yeedh waxay tahay. Ereyga wada jir ma sax, waxaaga caddayso, taladaaday ka muuqdaanay iyo tala xumadaada socota. Waxaad tiri waa wada jir. Nobody can see wada jir. Waxaa lagu dhibay Ciise iyo Gadabuursi oo wada jira oo walaalaa, wiil iyo abtigiya. 35 sano Somaliland dhisnayd, nearly 40, 10, 4 decade oo ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland resilient ahayd oy taagnayd. Ciisana Ciisu ahaa, Gadabuursina Gadabursi baa, Seelacna Seelac bay ahayd, Somalilandna Somaliland bay ahayd. Gobolka Selel iyo Booramana nabadgelyu ahaa. Madaxweyne, miyaad kala dirto Ciise iyo Gadabuursaa hub isugu hor fadhiya mise way wada jiraan oo intayadii kalena waad nagu darta? Ereyga wada jir ma?